Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Xasan Sheikh uu afgembiyey xubnihii badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ismarwaaga Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheikh ee xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Xuutiyiinta Yemen oo qarka u saaran inay duqeeyaan magaalada Hargeysa iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo cirro tallaabo ka qaadaysa. Axmed Madoobe oo baxsad ah iyo dowladda Soomaaliya oo kaabiga ku haysa la wareegista Jubbaland yaa fududeeyey duulaankaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo amiir duldhigtay mas-uuliyiinta immigrationka iyo baaris ku socota. Maxaad kala socotaa xaaladda Mustaf Dhuxulow, agaasimihii xilka laga xayuubiyey? Qodobada dibaddana waxaa ka mid a Madaxweyne Trump oo dirqi kaga badbaaday mooshin ka dhan ah iyo khilaaf hareeyey Koongareeska iyo aqalka Senadka Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha nagu soo fool leh daaha ka rogi doonaa daawadayaal. Ka horse intaan gudagelin faahfaahinta, kusoo bir qaybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waa 16-ka Abriil 2026. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabo hor la hordhigay xubnaha badbaadada Koonfur Galbeed ee safkiisa ku jira, iyadoo dhinaca kale ismarwaa xooggan uu ka dhex jiro Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, iyo Xuseen Sheekh oo si weyn ugu loolamaya jagada xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo saacadihii ugu dambeeyey ula yeeshay saaxiibadiisa ka agdhow, islamarkaana Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Waxa uu si buuxda ugu wargeliyey inaysan dib ugu laaban karin magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabadaas oo ka fajicisay xubnahan, islamarkaana shaki ka dhex beertay xubnaha xisbiga JSP. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa Wasiir Xasan Eelay, Wasiir Jaamac, Wasiir Saadaad iyo shakhsiyaadka kale ee Koonfur Galbeed sida Senator Ilyas waxa uu ku wargeliyey in Koonfur Galbeed aysan u socdaali karin oo Muqdisho ay joogaan inta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ogolaanshiyo ka siinayso. Tani waxay muujisay sida madaxweynaha qaranku uu u doonayo inuu gacan bir ah ku qabto arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, kulamo saacadihii ugu dambeeyey dhex maray guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa lagu gorfeeyey arrinta ku aadan hanka ku jira Aadan Madoobe. Rajadiisii ugu weyneed ayaa markan lagu beeray guddoomiyaha golaha shacabka. Waxa uu madasha ka joodiyey hadal si weyn xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamiyey qalqal ugu beeray. Aadan Madoobe ayaa muujiyey luuqad jireed oo ku aadan in safka dowladda uu ka bixi doono haddii madaxweynaha Koonfur Galbeed aan laga dhigin, islamarkaana uu yahay guddoomiyaha golaha shacabka oo dubbihiisii weli haysta, dalkana doorasho dadban gelin kara haddii dowladda federaalka Soomaaliya ajendihiisa ay ganafka ku dhufato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo kulanka ka hadlay ayaa si sarbeeba guddoomiyaha Aadan Madoobe ugu wargeliyey inuu yahay xubinta Koonfur Galbeed Soomaaliya xisbiga JSP ku mateli doona tartanka doorasho ee soo aadan, taas oo hanka Aadan Madoobe si weyn sare ugu soo qaaday, islamarkaana dhabarjab ku noqotay Xuseen Sheekh Maxamuud oo beesha Hadame Aadan Madoobe ay kasoo wada jeedaan, xilkanna si weyn ugu loolamayaan, kana mid a saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. In xubnihii hanka ka lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya ee badbaadada Koonfur Galbeed dowladdana salka ku hayay Muqdisho lagu dhex xanibo, sida Wasiir Xasan Eelay, Wasiir Jaamac, Wasiir Saadaad, Senator Ilyas iyo shakhsiyaad kale, waxay durbadiiba rajo horle ku abuurtay Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamuud kolkii hore, inkasta oo Xuseen rajadiisu sii hoobanayso. Sidoo kalena dhinaca kale dowladdu aysan go'aan rasmi ah oo kama dambays ah gaarin oo ku aadan in Aadan Madoobe uu noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xubnaha ka agdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay tallaabada Aadan Madoobe uu ku qanciyo ku macneeyeen mid hal bacaad lagu lisay ah, islamarkaana keliya si kumeel gaara Aadan Madoobe loo qanciyey, kolkaa oo la filayo in dowladdu garabkiisa ay ka baxdo marka doorashadu ay dhacdo. Shakhsiyaadka qaar oo Hage Media ay xogtan ka soo xigatay waxa ay leeyihiin dowladdu waxay qorshaysay in marka hore loo dareero doorashada gola deegaan iyo tan golaha wakiilada 28-ka bishan. Marka xildhibaanada golaha wakiilada lasoo saaro oo xisbiga ay u soo baxaan, dowladdu waxay qorshaysay in xilligaas ay si rasmi ah u shaaciso go'aankeeda kama dambayska ah iyo cidda ay doonayso inay madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya uga dhigto. Taasi ayaana rajada Aadan Madoobe hoos u dhigaysa, inkastoo xilligan uu haysto mid markaasi awooddiisa xoojinaysa oo ah in taageerada Villa Soomaaliya ay garabkiisa taallo. Senator hore Xuseen Sheekh, la taliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isaga qudhiisu weli isku qancinaya in markaasi uu awood buuxda leeyahay. Mid ka mid a waxyaabaha Aadan Madoobe uu ka carooday waa markii Xuseen Sheekh uu magacaabay xubinta xisbiga JSP Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matalaysa doorashada, taas oo durbadiiba Aadan Madoobe qalqal uu kala kulmay, una fahmay in haddii ay dhacdo in xubintaas ay ka shaqaynayso sidii madaxweyne Koonfur Galbeed uu ku noqon lahaa Xuseen Sheekh Maxamuud.
Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan. Markana Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa isku diyaarinaya tallaabo militari oo xukuumadda Hargeysa ee Somaliland ay ka qaadaan, iyadoo cilaaqaadka Israa'iil iyo Somaliland uu si weyn usii xoogeysanayo. Tani waxa ay timid markii ay soo duseen macluumaad la xiriira kulamo saraakiisha ugu sarreysa Xuutiyiinta Yemen ay yeesheen oo ku aadanaa sugitaanka ammaanka dhinaca Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto waqooyiga qaaradda Afrika, biyaha Badda Cas, marinbiyoodka Baab Almandab iyo sidoo kaleeto guud ahaanba amniga. Waxaa lasoo warinayaa in Xuutiyiintu si weyn ay go-aan ugu gaareen in markaasi dhammaan saldhigyada Israa'iil ee ay ka gaaraan ay duqeymaha ku bilaabaan haddii dagaalka Bariga Dhexe uu sii socdo ama galaangalka Israa'iil ee dhinaca Geeska Afrika ee dhulka waqooyi ee saaran badda biyaha cas uu sii xoogaysto. Sidoo kale tallaabadan ayaa waxaa shakigeedu wasra u sii kacay markii saacado uun ka hor Israa'iil ay soo magacowday safiir Somaliland ay u soo igmatay. Arrintaas ayaa si weyn usii xoojinaysa in markaan feejignaan Xuutiyiintu ay galaan, waxaana dadka reer Somaliland ay cabsi xooggan ka muujinayaan dhibaato lixaad leh oo kaga timaada dhinaca maamulkaasi Xuutiyiinta dalka Yemen oo haysta hub casri ah iyo gantaalo ay meelo fogfog wax kaga duqayn karaan, iyagoo xitaa awood u yeesha in magaalada Tel Aviv ee xarunta Israa'iil mararka qaar ay duqeymo ka fuliyaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo markaasi ay uga hor imaanayso safiirkaasi Somaliland Israa'iil ay u soo magacowday. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda federaalka ah Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey tallaabada ay qaaday maamulkaasi Israa'iil, islamarkaana ay safiir ugu soo dirtay maamulka waqooyi bari Soomaaliya, sida qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda lagu muujiyey. Tallaabadaas waxaa la yidhi waxay toos u jebinaysaa madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxayna si cad uga hor imaanaysaa sharciga caalamiga ah oo ay ku jiraan axdiga United Nationka iyo mabaadi'da asaasiga ee African Union. Waxaana dowladda federaalka ah Soomaaliya ay diiday iskuday kasta oo aqoonsi diblomaasiyadeed ama mid siyaasadeed lagu siinayo maamulkaasi waqooyiga Soomaaliya, sida qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya lagu muujiyey. Waxay sheegtay Soomaaliya in marnaba aysan aqbalin in la kala dhantaalo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa, ayaa la yidhi, dowladda Israa'iil inay dib u eegto oo ay ka baaqato go'aankan, islamarkaana si buuxda ay u ixtiraamto madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kaleeto waxaa la yidhi ugu baaqaysa Soomaaliya Ururka Midowga Africa, United Nationka, Carab League Stateka, organisationada kale ee islaamiga ah, European Unionka iyo guud ahaanba beesha caalamka inay ilaaliyaan shuruucda caalamiga, islamarkaana Israa'iil ay gacmaha ka qabtaan, lagana hor yimaado tallaabooyinka qaraska tuurnimo ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay wax ugu dhibaysa Israa'iil kadib soo magacaabisteeda safiirkan Somaliland soo gaaray. Si kastaba, xaalka Somaliland ayaa sii adkaanaya iyadoo Israa'iil sii xoojinaysa cilaaqaadka ay la leedahay, waxaana dad badan oo arrimaha ammaanka ka faalooda u arkaan in tallaabooyinka Israa'iil Somaliland ay ka wado ay yihiin kuwo qalqal ku beeri kara guud ahaanba amniga Geeska Afrika, gaar ahaana biyaha Badda Cas iyo marinbiyoodka Baab Almandab. Markana daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa baxsad ah, iyada oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ay markani kaabiga ku hayso la wareegista guud ahaanba Jubbaland. Arrintan oo dowlado kala duwan durbadiiba ay fududeynayaan. Macluumaadka soo gaaraya shabakada wararka Hage Media ayaa daaha ka rogaya in saacadihii ugu dambeeyay Axmedoobe laga dareemayay cabsi iyo qalqal xoogan kulamadii uu la yeeshay xubnaha golihiisa wasiirada iyo shakhsiyaadka ka adhow, waxaana la isweydiinayay in markaasi Axmedoobe uu sii xajista difaaciisa maamulkan, islamarkaana uu halkaa ku dagaalamo, iyo in dhaqaale uu hordhigo dowladda federaalka ah Soomaaliya, kursiga madaxtinimo ee Jubbalandna uu iskaga banneeyo. Qaar ka mid a xubnaha uu la tashtay oo wasiirka amniga gudaha Jubbaland Genaraal Dhuumaal uu ka mid yahay ayaa laga soo wariyey in Axmedoobe uu si weyn isku weydiinayo tallaabada xigta ee uu qaadayo, kadib markii cadaadiska dhaqaale iyo midka militari iyo dhanka diblomaasiyadda midka saaran ay kusii xoogeysteen. Waxaana Axmedoobe cadaadis uu kaga yimid laba ka mid a dowladihii ugu waaweynaa oo sida weyn uu ugu tiirsanaa. Dowladda Kenya. Kenya waxay ka difaaci jirtay dhinaca militariga, qalabeynta ciidankiisa iyo sidoo kaleeto awoodda ciidamada, dhismihiisa, dhaqaalaha ciidanka iyo arrimo kale, taas oo garabkiisa ka baxday bil horteed markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Nairobi ay si weyn isugu soo dhowaadeen. Waxa uu darsamay dhaqaalihii uu ka heli jiray dowladda Soomaaliya. Lacag ku dhow $400,000 bil walba ayaa laga jartay Axmedoobe oo Villa Soomaaliya uu ka heli jiray, taas oo xitaa markii khilaafka labada dhinac u dhacay u socon jirtay hogaamiyaha maamulkan, balse haatan laga gooyey, dhaqaale xumana u horseeday. Qodobka xiga, Imaaraadka Carabta. Dowladdan oo malaayiin dollar Axmedoobe uu ka heli jiray maamulkiisa kuna taageeri jirtay hub iyo gaadiid dagaal Agab kale iyo waxyaabo badan oo maamulkan muhiim u ahaa ayaa iyaduna si weyn uga gaabsatay bilihii lasoo dhaafay. Sababta ugu weyna waxaa lala xiriiriyey in Imaaraadka Carabta Axmedoobe iyo Deniba si isku mid ay ula macaamileen kadib markii wax weyn siyaasadda gudaha Soomaaliya ay ka goyn waayeen. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa dowladda Soomaaliya u fududaynaya duulaankeeda inuu markani sii xoogaysto, islamarkaana Axmedoobe uu sii dabco, taas oo keeni karta in xukunka la weedaariyo, xubin cusubna madaxweyne looga dhiga maamulkaasi. Qaybihii dambe ee warka Hage Media ayaan kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xanibaad saartay xubnaha xilka laga xayuubiyey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha qaranka, iyada oo Mustaf Dhuxlow iyo xubno kale baaris lagu bilaabay, tan oo durbadiiba markaasi si weyn hadalhayn u abuurtay. Waxaa xayiraad la saaray islamarkaana booliska airboortka lagu amray inaysan dalka ka bixin Yaxye Cali Hareere, la taliyo sare oo immigrationka, Aadan Warsame Isaaq Cartan, agaasimihii hore immigrationka airboortka Muqdisho, Maxamed Abuukar Maxamed, madaxa hubinta dukumentiyada socdaalka, Caliyare, madaxa baasaboorka dawliga ah iyo baasaboorada online-ka. Sidoo kale xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo canshuuraha iyo wasaaradda maaliyadda ayaa bilaabay baaritaano ku saabsan eedamo musuqmaasuq oo dul hoganaya agaasimihii xilka laga xayuubiyey Mustaf Dhuxulow ee hay-adda socdaalka jinsiyadaha qaranka. Arrintan ayaa la aaminsan yahay in tallaabooyin siyaasadeed ay ku hoos duugan yihiin. Waxaa si weyn loo xasuustaa 2 sano horteed baaritaano caynkan ah oo lagu bilaabay xubno dowladda federaalkaha Soomaaliya xilal ka hayay oo laga xayuubiyey, sida agaasimihii hore ee isla hay-addan socdaalka iyo jinsiyadaha qaranka, Korneyl Maxamed Aadan Koofi. Hay-addan ayaa inta badan xubnaha hogaamiyey musuqmaasuq lagu eedeeyaa sabab la xiriirta in dhaqaale malaayiina ay lunsadeen. Mustaf Dhuxulow oo markii hay-addan loo magacaabayay ka tirsanaa safka mucaaradka ayaa dhowaan laga xayuubiyey, iyadoo Xuseen Iidow, guddoomiyihii guddiga dastuurka ee la dhammaystiray, loo magacaabay xilkii Mustaf laga qaaday. Ninkan oo la aaminsan yahay in safka mucaaradka haddii uu ku biiro galaangal xoogan yeelan karaa ayay dowladdu bilowday tallaabo dhabarka looga jabinayo, iyagoo mucaaradku u arkayay inay heleen xubin muhiim ah oo wax ka beddeli kara hanaanka iyo jihada ay wax ku wadaan. Ayaa haddana dowladda federaalkaha Soomaaliya la timid qorshe arrintaas lagu soo afjarayo. Waa eedeynta musuqmaasuq ee Mustaf Dhuxulow iyo saaxiibadiisii hay-adda socdaalka kala shaqaynayay. Tani waxay hor istaagaysaa in Mustaf Dhuxulow uu bilaabo dhaqdhaqaaq mucaarado oo dowladda ka dhanaa. Maxkamadayn iyo eedayn ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan Mustaf Dhuxulow lagu sameeyo, taas oo wax u dhibaysa xasaanadiisa muddada dheer oo xildhibaanka uu soo ahaa, inkasta oo haatan hay-addaas uu xil ka hayay islamarkaana laga qaaday. Dowladda federaalkaha Soomaaliya ay u muuqanaysa inay la imaanaysa istaraatiijiyado kala duwan oo markaasi wax loogu dhibayo xubnaha dowladda federaalkaha Soomaaliya xilalka ay ka qaado ee la filan karo in ay mucaarad xoogan ku noqdaan. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, iyada oo madaxweyne Trump uu la daaladhacayo fashil siyaasadeed oo kasoo gaaray duulaankii Iiraan uu ku qaaday, haddana waxaa dhabarjab xoogan ku noqday khilaaf hareeyay hay-adaha gudaha dalka Maraykanka si loo yareeyo khataraha ka dhalan kara siyaasad xumada madaxweyne Trump. Golaha Senadka Maraykanka ayaa 52 ilaa 47 waxay ku diideen mooshin dimuqraadiyiintu ay ku doonayeen in lagu xadido awoodda madaxweynaha ee howlgallada military ee Iiraan ka dhanka. Mooshinkan ayaa waxaa markaasi uu dhigayay in dagaalka haddii uu soo socdo maamulka looga baahan yahay fasax cusub oo Koongareeska uu ka qaato, islamarkaana xisbiga Jamhuurigu arrintaas ay aqbali diideen kana hor yimaadeen. Codbixintan ayaa waxay noqotay iskudaygii afraad oo sanadka Maraykanku ay doonayeen in markaasi ay ku difaacaan madaxweyne Trump, iyada oo golaha Kongareesku ay si weyn uga soo horjeedaan tallaabooyinkaas maadaama dimuqraadiyiintu ay ku xoogan yihiin. Waxaa kale oo muuqata in xisbiga Jamhuuriga gudihiisa ay ka jirto dood ku saabsan in dagaalkan loo baahan yahay, islamarkaana qorshe dheeraada laga rabo madaxweyne Trump inuu la yimaado si looga baaqsado dhibaatooyin baaxad leh oo mar kale Maraykanka halkaa ka soo gaara. Jamhuurigu waxay leeyihiin Trump weli waxa uu ku jiraa muddadii uu sharciga u ogolaanaya duulaankaas inuu sii wado. Dimuqraadiyiintu arrintaas waa ay kasoo horjeedaan, waxaana Kongareesku ay leeyihiin hadda waa in la xakameeyo dagaalka Trump lagana hortago dhibaatada ka imaan karta ee Maraykanka wax u dhibi karta. Dagaalka Iiraan lala galay ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxa uu noqday mid fashil iyo guuldarro wejigabax ku noqday Maraykanka iyo Israa'iil ka soo gaaray, waxaana sidoo kaleeto soconaya isku dayo lagu doonayo in dib wadaxaajoodkii lagu bilaabo, kuwaas oo toddobaadkan kusoo fashilmay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa isagu waxa uu sheegay markii uu kasoo amabaxayay magaalada Islaamabad in Iiraan mar kale duulaan lagu qaadi doono oo ay ka dhaxli doonto cawaaqib xumada wadahadallada xujooyinka ay hordhigtay haddii aysan qaadan nabadda. Ishaysiga marinbiyoodka Hurmus iyo dhibaatooyin kale ayaa Bariga Dhexe saameeyey, iyada oo saliidda caalamku cirka ay gashay, dhaqaalaha kalena saameyn toban ay soo gaartay. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogaan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.